Waxaan dushaada ka muuqanaya wuxuu turjumaan ka yahay waxa qalbigaaga iyo maskaxdaada ku jira. Marka wax laysu markaa intuu qofku wuxuu doono sameeyo ama siduu doono kharaabay, qalbigayga wanaagsanoo qalbigayga Ilaahay eegaya, wax jira maaha. Ma walaal, wixii qalbiga ku jira ayuunbaa xubnahana ka soo baxaa. Hadduu qofka qalbigiisu wanaagsan yahay oo khayr iyo wanaag uu ku camiran yahay, suuro wanaagsan ayaa ka soo baxda. Oo qof markaa hadday labiskiisa tahay, hadday akhlaaqdiisa tahay, hadday hadalkiisa iyo ficilkiisa tahay. Sidaa daraaddeed qofku inuu qalbigiisa ka warhayaa waa muhiim. Qalbigu waa qalalaa, qalbigu waa xanuunsadaa, qalbigu waa dhintaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalahayow, aad baan idiin salaamaynaa meel kastood adduunka joogtaan, waqti kastay tahay ood joogtid, sabax ahaatay, galab ahaatay, habeen ahaatay, Allah kuu barakeeyo, Allah ku xifdiyo meel kastood joogtiin. Maanta waxaa sharaf qaali inoo ah in aan barnaamij qurux badan ka qabanayno Alwaalid Sheekh Maxamed Cali Jaamac oo loo yaqaano Sheekh Garle, oo barnaamijkan maanta marti noogu ah. Waa barnaamij khaas ah oo qurux badan idanka leh, maadaama qulubtii ay baaliyowday, ay dhimatay, ay dhammaatay, dadkiina qulubtooda ay yihiin qulub in la cusboonaysiiyo u baahan tahay. Sheekhana, qulubta maxaa noolay karaa? Qofka muslimka qalbigiisa maxaa soo noolay kara? Soo dhawow.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Walaalaha muslimiinta, walaalada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waa salaamayaa. Ugu horeyn walaalayaal, quluubtu ama qalbigu waa xubinka qofka ugu muhiimsan xubnihiisa. Waa meesha haddii ay u hagaagto jidhkiisa inta kalena wada hagaagayo. Waa meesha haddii ay ka xumaato ama ka kharaabto jidhkiisa oo dhammi isagana wada xumaanayo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay, wuxuu yidhi jidhka waxaa ku sugan mudqa iyo saabdin ama waslad hiliba ayaa ku sugan. Haddii ay hagaagto jidhkao dhammi waa wada hagaagayaa, haddii ay xumaatana jidhkao dhammi waa wada xumaanayaa. Waxaa kale oo nabigeenu sala allahu calay wasalam inoo sheegay qulubtu inay yihiin halka Ilaahay uu qofka ka eego iyo camalkiisa. Camalkuna dee qalbiga iyo niyada iyo ujeedadiisa iyo wixiisa oo dhan isaga ayay ka dhalanayaan. Waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay ma eego suurooyinkiina, ma eego xoolihiina, ma eego jidhkiina iyo quruxdiina iyo jooggiina iyo sia u egtiin, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Laakiin wuxuu eegaa Ilaahay qalbiyadiina iyo acmaashiina ayuu eegaa. Sidaa daraaddeed qofku inuu qalbigiisa ka warhayaa waa muhiim. Qalbigu waa qalalaa, qalbigu waa xanuunsadaa, qalbigu waa dhintaa. Intaasoo dhanba waa ku yimaadaan waxyaalaha qulubta markaa ku rida inay qalalaan, inay xanuunsadaan, inay dhintaan. Dunuubta iyo macaasida ayaa ka mid a oo markaa dee raan iyo madow markaa ku samaynayso, haddii aanu qofku ka toobad keenin isla markaa dee kusii badanaysa, kusii badanaysa, dabeetana marka dambe qalbi dhintay ayay ka dhigaysaa oo aan wanaagna garanaynin, xumaanna markaa aan ka dhowrsanaynin, oon xumaan iyo wanaag kala garanaynin ayuu noqonayaa. Si markaa taa aan uga badbaadno oo quluubteennu markaas ay u noolaato, waa inaan ku dadaallo markasta. Bini aadmi baynu nahay oo waa dambaabaynaaye, inaynu Ilaahay u toobad keenno. Markastoo macsiyo xumaanay naga dhacdana inaan Ilaahay uga noqonno oo dembigii aan ka fuqno oo goosanno inaynan ku noqonin oo ka murugaanoono oo aanay inala qurux badnaanin. Watuubu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ilaahay mar walba wuxuu leeyahay toobadkeena. Nabigeena Maxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi maalintii waxaan dembi dhaaf weydiistaa oon toobad keenaa in ka badan 70 jeer ama 100 jeer, sida xadiidka kale saxiixa ah uu tilmaamayo. Markaa kow waxaan leenahay waa in qofku macaasida iyo dunuubta uu ka dheeraado, haddii ay ka dhacaanna waa inuu si dhaqsaa uga toobad keenaa. Waxaa kaloo muhiima qur-aanka akhriskiisa iyo eegmada runtii kitaabka qur-aanka la eegaya waxay ka mid yihiin waxyaalaha iyaguna qulubta nooleeye ee safeeye ayay ka mid yihiin. Marka inuu qur-aanka akhriskiisa Runtii ku dadaalo. Qofkii markaas aan aqoonina inuu barashadiisa haba yaraatee markaa uu nasiib ku yeesho ayaa laga maarmaana. Mar kasta, maalin kastabana wardi iyo bil kastaba inuu ku yeesho ayaa muhiima. Waxyaalaha qalbiga nooleeya ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a runtii dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay, oo qofku hadday adkaartii subaxa tahay, hadday adkaartii galabtii tahay, hadday adkaartii hurdada tahay, munaasabaadka kala gedisan mid waliba adkaar bay leedahay. Inuu qofku markaa adkaartaa ku dadaalo, qalbigiisu markaa waa noolaanaya. Ka Ilaahay xusaya baa Nabigu uriya kaan xusaynin qof nool iyo qof dhintay oo kale ayay isaga dhigan yihiin. Marka in xuska Ilaahayna qofku uu ku dadaalo. Waxyaalaha runtii qulubta nooleeya waxaa ka mida ducada iyo baryada. Nabigeenu sala Allahu calay wasalam wuxuu inoo sheegay alqalbu alquluub bayna asbucayn min asaabic araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa, inay markaa laba farood oo faraha Ilaahay u cunama ay ku dhex jiraan qulubtu, siduu doonana Ilaahay u gediyo. Inuu markaa qofku mar walba inuu yidhaha "Allahuma sarif qulubana calaa taacatik", suu nabigu odhan jiray, "Allahuma thabit qulubana calaa taacatik", qalbiyadayada Ilaahu markaa daacadaada yani ku sug oo ku weeci. Inuu mar walba qofku markaas Ilaahay u baryo, "Allahuma ajcal alqur'aana rabiica quluubina wanuura suduurina", inuu mar walba ku ducaysto ayaa wanaagsan, oo ducadaasina waxay ka mid tahay waxyaalaha iyaduna anfaca. Cilmi daalibnimada iyo qofku markaa inuu dee qof daalibulcilmi ahoo cilmiga ku dhex jiro oo fii sabiilillaahi mar walba ku sugan, haba yaraato wuxuu markaas baranayaa, iyaduna runtii waa waxyaalaha muhiimkaa bay ka mid yihiin. Marka waxaan usoo jeedinayaa walaalaha, rag iyo dumar, mid weyn iyo mid yar, inaynu ku dadaalno qulubteenna. Maanta qulubteenna runtii wax badan oo fasahadinaya baa ku furan. Adduunkii maanta waa kan tuulaha noqday, xumaantii waa tan markaa badatay, bulaacadihii iyo markaa qashinkii iyo wasakhdii oo dhan ayaa markaa isku wada furmay. Bahlaha aynu gacanta ku hayno marka waxaasoo dhan baa ka soconaya. Waxaa markaa qulubteenna ka safaynaya, ka saafeynaya, waxa weeye inaynu markaa dee Ilaahay xuskiisa ku dadaalo, Qur-aanka akhriskiisa ku dadaalo, acmaasha wanaagsan ee saalixa ku dadaalo, cibaadada markaas aan ku dadaalo. Haddii kaloo markaa waxanuuna adeegatood heesaha iyo waxa iyo waxaa qad waxaasuna aad ku jirto, qalbigaagi markaa waa xanuunsanaya, waa madoobaanaya, waa dhimanaya. Dabeetana waxaad noqonaysaa hadhowto qof aan xumaan iyo wanaag markaa aan u kala socnayn, wixii xumaa iyo wixii sanaa aan kala garanaynin ayuu noqonaya, walciyaadu billah. Dee markaa khaatuma xumaysta ayuu noqonaya. Marka Ilaahay qulubta ha inoo nooleeyo, Ilahay qulubta ha inoo hagaajiyo. Aan markaa dadaalo, xil weyn iyo markaa muhiimad weyn baa markaa inoo taallay. Wabillahi towfiiq.
Allah ku barakey sheekhana, waa ku mahad celinaynaa. Xadiiskaa soo qaadatay, "In Allaha laa yanduru", waxaa dhacda dhalinyarada Soomaaliyeed, anoo kasoo xiganaya, inta badan marka ay doodayaan ama qof uu sheegayo uu leeyahay niyo saad u taallo xoogaa yaro qaabdaro waay, tintaada, dharkaaga xoogaa waxbaa si ah, markii la yidhaahdo meeshaas waxay soo qaataan "In Allaha laa yanduru" ilaan dhalinyaradu Ilaahay ma fiirsho jirkiina, Ilaahay ma fiirsho quruxdiina kale, saasay soo qaataan. Marka miskeenaysa xadiiskaasay usoo qaadanayaan qofkii ayadoo la waaninayo kuleeyahay Ilaahay ma fiirinayo madaxiigiisu u jiran yahay. Soo dhawo sheekhana.
Ma walaal, wixii qalbiga ku jira ayuunbaa xubnahana ka soo baxaa. Hadduu qofka qalbigiisu wanaagsan yahay oo khayr iyo wanaagu ku camiran yahay, suuro wanaagsan ayaa ka soo baxda. Oo qof markaa hadday labiskiisa tahay, hadday akhlaaqdiisa tahay, hadday hadalkiisa iyo ficilkiisa tahay, hadday wuxuu qabanayo, wax wanaagsan baa ka soo baxaya. Hadduu qalbigiisu markaa kharaab yahayna, waxa weeye waxun baa ka soo baxaya. Marka runtii qalbiga marka la hagaajiyo ayaa markaa xubnahaaguna ay hagaagayaan. Marka waxa ayagu say u fahmaan, markaad qalbigaaga hagaajisaabaa camalkaagiina uu hagaagaya weeye macnaheedu. Laakiin Ilaahay camal ilaa acmaalikum baa xadiiska la socota, Ilahay qulubtiina iyo acmaashiina ayuu eegayaa. Marka qalbigunba Ilahay fiirinaya. Marka qalbigaaga hadduu kharaab yahay oo aan wax khayr iyo wanaagba ku jirin, khayr iyo wanaagna ka soo bixi maayo. Dee Ilaahayna eegmadiisi markaa eegmo cadho ayay markaas noqonaysaa, ma noqonaysa markaa dee mid wanaagsan oo Ilaahay ka raali yahay runtii ma noqonayso. Marka waxaan leeyahay way isku xidhan yihiin mandarka iyo muuqaalka iyo quluubtu, runtii way isku xidhan yihiin. Marka dhallinyaradu qalbigoodana ha wanaajiyaan, camalkooda iyo muuqaalkoodana ha wanaajiyaan oo ha waafajiyaan markaa diinta Islaamka iyo dhaqankeeda. Mar kastabana waxaa la eegaya waxa weeye maaha waxa qalbigaaga ku jira, waxa weeye waxay diintu akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan u dhiirigelinaysaa. Waxa ay dadku kaala kulmayaan ama ay kugu arkayaan ayuunbaa turjumaanka wixii qalbigaaga ku jiray aada rumaysan tahay weeye. Waxaan dushaada ka muuqanaya wuxuu turjumaan ka yahay waxa qalbigaaga iyo maskaxdaada ku jira. Marka wax laysu markaa intuu qofku wuxuu doono sameeyo ama siduu doono kharaabay, qalbigayga wanaagsanoo qalbigayga Ilaahay eegaya, wax jira maaha.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo sheekhana. Dardaarankaaga ugu dambeeya bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, soo dhawow.
Alxamdu lilah, runtii waxaan dee ugu baaqayaa, waxaynu nahay runtii dee hore aynu ahayn dad muslimiin ah oo wax kala qaybinaya aanay jirin. Runtii imankana dee qabyaaladii iyo qurunkii ayaa batay. Waxaan leeyahay markaas aan ku dadaala markaas diinta barashadeeda, aan diinta u noqono. Qabyaaladdu markaa meelina gaadhsiin mayso. Markaa dad walaalo meeshii ay joogaanba markaa wada jira oo dhinac u wada jeedo, wax wada qabsada oo isogol aan noqono. Wabilahi towfiiq.
Allah ku barkeeyo Sheekh Maxamed Cali Jaamac Sheekh Garle, aad baan ugu mahad celinayaa. Waalid Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed khayr iyo wanaag la damacsan, intaas oo sanana dacwada kusoo jiray ilaa uu ku cimriyeystay kirkiisa ku caddaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaah cimrigiisa iyo caafimaadkiisa ha u barakeeyo, reerihiisa ha u barakeeyo. Intaas iyo intaan dib dambe isaga imaan doono, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhana,
Jazaak Allah khayr. Allah.